به قام ميزان دين الرسول.
Casharka intaynaan bilaabin, kolley habeenkiisa u keen dambaysay xadiidkii adugu markaas baabkii turjii man tashaau, baabkaas xadiidkii ugu horreeyey oo Zakariya ibnu Yaxya uu kuba sugnaa ayuu sharaxa yidhi huwa adaa'iyu waqiila albalkhiyu. Labadan macnaa laba noo, midna Zakariya ibnu Yaxya adaa'i la yidhaaho, midna Zakariya ibnu Yaxya albalkhi la yidhaah ayaa jira. Halkana imaamku waa kan oo dee waa muhmal, wixii lagu kala saari lahaa muu la iman. Markaa wuxuu imaamkuna ama shaarixiina yidhi arrinkaa waxaan ku soo caddeeyey ama caddayntiisu ay ku horreysay fil ciideyn. Marka halkaasaan isu celinay, kolleyna waa soo eegteen oo waqti baan hello, xataa habeenkii ugu habeenna waa inaga baaqdayba habeenkii ugu dambeeyey casharku. Waxaan filayaa fursad dee wax lagu soo eego calal aqal kitaabulciideyn xadiidkan uu tilmaamayo loo laabmo iyo wixii uu sharaxa ku yidhi iyo dee haddii wax kale lasoo arkayba bartaas baa jiray. Maxaa dee lasoo arkay? Yaa ugu horeeye bilaabaya? Bal marka halkan uu leeyahay ciideyne wax baan ku soo caddeeyey, iyada caddaynimay jirin sooma halkaa labay kala yihiin waay balkhi iyo waa run daa'i ee ciideyn. Markaa wax macluumaad oo horta halkan ku tacalluqsan uu ku sheegay may jirtay? Waxba kuma sheegin. Abwaab masaajid markaa muxuu yidhi? May jirin. Marka halkani dee waa sheekhu waxaa laga yaabaa adigu waa sayin dee waa meeshii baa dheerayd, sanado badanna kitaabku dhowr iyo 20 sanadood buu socday. Markaa dee waxaa laga yaabaa kole inuu halkaa inuu xadiidkaa warinayo muxaaribi ka warinayana waa ogaaye, dee inuu ka soo hadlay oo saas ayaan dee jirin oo waa siuu markaa laga yaabaa sahwi inay tahay. Hoosta ku muqabana matiga dee matiga muqadimada ayuu ku sheegay saddex xadiis oo kale. Cabdullahi bn Numayr buu ka wariyey waay waxaan jeeda Maxamed haye Cabdullahi bn Numayr sax. Marka waxay ka dhigan tahay muxaarib kaa ka wariyey Abu Sukayn laba yidhahaa waa halkaa wuxuu ku sugan yahay uun ayuu leeyahay ciideyn. Adigu labaduba sheekhyadiisii uun, waa labaduba sheekhyadiisii oo ilaa taasicuu kolkol wax ka wariya rag taasica sa Abu Caasim iyo raggaaleba Bukhaari ilaa waayo sheekhyadiisa waaweyn waayo. Intaasaa markaa muqadimada ku sugan. Waa sax wey, axsanta. Yaa kale wax ku daray adigu maxaa dee? Laakiin marka wuxuu yihi waa afraadda Bukhaari sax. Hadduu Cabdullaahi ibnu Numayr ka warinayo ama Abu Usaame ka warinayo ninkaasi, marka hadda hadalkiisi baa sidii Abu Sukayn inuu leeyahay un xadiid keliya oo halkaasa ciideyn ku leeyahay iyo hadalkaasi way kala duwnaanayaan, waayo wuxuu ka dhigayaa xadiidkaa keliya inuu leeyahay muxaaribi uu ka wariyey. Waa kala saar markaa qolooyinkaas. Bal kolley mala hadalkiisa ugu dheer waa hadalkaa uu Mukhtaar soo naqliyey muqadimada. Horta baabulciideyn wax bayaan oo jira ma jiro, oo intan doonaya de inaad soo aragtaan. Ee muqadimada ayaa dee wuxuu sheegay xadiidkaa keliya ciideyn ku sugan ee muxaaribi waa ninkaa uu ka dhigay inuu Abu Sukayn yahay. Saddex xadiid buu tan kalena ka dhigay, saddexaa uu sheego labana Cabdullaahi bnu Numayr uu ka wariyey, na waa Abu Usama. Waa xadiidkan xalay haynay, markaa xadiidkaan hayno Abu Usama. Saddexdoodaasba wuxuu ka dhigay inuu Balkhi yahay. Abi Sukayna waa siuu halkaa ku yidhi xadiidka hore mooye wax kale kuma laha, waa hadalkiisii oo dhan. Waxaa markaa meesha imanaya haddana casharka caawa ayaa waxaa inoogu sugan Sakariya ibnu Yaxya oo Abu Usama xadiid labaad, waayo wuxuu sheegay saddexdaa xadiid labana waa Ibnu Numayr, in meellah waa Abu Usama. Ee waxaaba iyadna inoo socota iyadoon xalay habeenkana aan haynay ama casharkii kan ka horreeyey inuu caawana ku jirayo meel kale oo Abu Usama, oo Abu Usaamana laba xadiisuu ninkani kaba warinayo. Bal aan idhaahnaba waa Albalkhiye oo xadiid labaad oo markaa aanu muqadimada ku sheeginoo markaa mid kastaaba laba xadiid yeelanayso. Xadiid koobnaa 147 waa xadiidka ciideyn kolley mee waa xadiidka halkan ah, waa kan aan haynay oo ka dambe oo raqamka 147 isagoo mukhtasara waa ka caawa imanaya, isagoo kusoo baamaray oo ninkaasina uu kuba sugan yahayna way jirtay. Oo loo waxyaalo dee kolley markaa in ruwaadina ay badnaato kitaabkiina uu weyn yahay, kolkol dee waxyaalo sani way qarsoomi karaan oo taas Way qarsoomi karaanoo xataa dee taraajucaad buu kitaabkan ku leeyahay. Barh baan arkay mucaasiriinta ururiyey Xaafid Ibnu Xajar taraajucaadkiisii kitaabka oo hal meel wuxuu ku yidhi markii dambe meeshuu kaba laabmay ee uu leeyahay xataa meel baa Suuratunuur baan kuwa soo maray ulaa saasaan markii hore idhe, laakiin saa maaho, halkaasa iga dhacday. Waxyaala saasa dhowr meelood oo sidaasina way jiraanba. Bal saas ciideen waxba uu ku yidhi ma jirto. Waa taa baab tayamumkaa imaka dee aad soo kordhiseen, muqadimadana hadalkaasuu ku lahaa. Axaadiidta uu muqadimada tiriyeyna waxaa ka dhiman xadiid kaloo imaka inoo soo socdo anu markaa tirada aanu ku darin xaafid in kaasoo mukhtasariina dahaaro raqamka 147. Kolleyna waxyaalaha meel lagu qoraa waa wax saa imaka Sheekh Maxamed habeenkii baan qoray in waa wax loo laabmi karo. Imika aniga hadalkaasoo dhan muqadimada iyo waxaas iyo in xadiidkan raqamka 4795 iyo caawa inoo soo socdaana uu iyadana uu Sakariya ibnu Yaxya Abu Usaame ka warinaya uu jiro. Waxaa laga yaabaa qabla 23 caaman ayuu meeshan igu qoran yahay. Oo marka wixii aad qortay faa'iida haddaad aragto ama waxa aad dee kitaabo ku samaysan, waxaa laga yaabaa inaad adoo iskaba iloobay aada hesho, laakiin wixii aad istiraa xifdi un marka dambe dee waa la iska iloobayaa oo kaaba baxsanaya. Bal wixii haamishka laga yaabaa inuu ahayd ama 78, 98-kii bay noqon ama 97-kii markii aan meelaha Bukhaari marayeen, laga yaaba 98-kii inay ahayd ayay dee cibaaradan lam yataqadam lahu bayaan wa qaala fi lmuqadima rawaa canhu lbukhaariyu kada ilaa dee hadalkaas, waana hadalkaa uu soo helay Mukhtaar. Muqadimaduna aad bay waxa muhima dadkan muhmalka ah, macnaa muhmal waxaan u wadnaa kuwa uu magac Maxamed oo keliyuu dhi, aabbihii muu sheegin, dhowr Maxamedna way jirayaan, ama Isxaaq oo keliyuu dhi, kaasna way jirayaan, dee intaasoo Isxaaq baa jirta, waanu ihmaaliyo, waa ka halkan kolkol hebel weeye hebel weeye soo naqanlaya. Kitaabka oo dhan buu ku tatabucaa kuwa muhmalka oo dee abwaabtii shiganaya, markaasuu dee ciddii muhmalka ahayd waa muqadimaday ku suganta, waa faa'iido weyn. Walow halkan markuu ruwaaddii kalaam ku yimi ayuu ka hadlayey fasalkaa dheere isna aada u mufiidka ah ayuu dee Zakariya ibnu Yaxya kuba soo sheegay, laakiin markaa muhmalka oo kale marka dee ruuxii garan weydo shuraxda ay kuu sheegi waayaan, muqadimadu kolley waxaa la arkaa jawaab inaad ka hesho iyo caddayntaasoo markaa halkaa muhmalka markaa asmaada muhmalkaa uu dee si fiicanna uu tatabucay, waa muqadimada kitaabkana uu ka hor alifay. Bal taas bay waana casharkiina waxau inooga bilaabmayeen, waxaan ku dhex jirnay laa tadkhuluu buyuuta nabiya aayadda axaadiistii dee uu ku soo arooriyey tarjamada hoosteeda uu kuba soo arooriyey. Kolley xadiid baynu duruq ayuu lahaa, xadiidkaa duruqdiisii laba ayaan soo aragnay, bal laba kalena way inoo dambeeyaan haddii aan la yidhaaho. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Suhaybin can Anasin radia allahu canhu qaala buniya cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa loo soo hooyey oo dee rasuulka Ilaahay la aqalgalay oo waxa weeye uu la aqalgalay bizaynaba binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxsh, oo Zaynab bintu Jaxsh waa markii uu guursaday dee Ilaahayba u guuriyey. Markaasaa waxaa dee la sameeyey buu leeyahy oo loogu soo hooyeyba bikhubsin, waa khubsi, waxaa dee ceeshkii ay duban jireen, iyo walaxmin hilib, oo macnaa neef baa la qalay, khubsina waa la dubay badan. Markaasaa deeto dadkii waa waliimadii nikaaxa, waa waliimadii nikaaxa, waana waliimo malaatii ugu sarreysay ee dumarkiisaba uu sameeyey rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Fa ursiltu, Anas baa leh, waa khaadimkiisii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa waa lay diray, dee rasuulka Ilaahay baa diraya cala acaami, waa cala adacwati ila acaam, waa yeedhi aan dadkan cuntadii ugu yeedho daaciyan, ama waa lay diray daaciyan xaalan ahay mid uu yeedhaya cala acaam, waa ila acaam, dadkii cuntadaa ugu yeedhaya weliimadaa rasuulka Ilaahay. Kolley weliba xadiid Muslim Bukhaarina uu tacliiqiyey ayaa waxaa kuma sugnayd, dee halkan xadiidka kuma keenaya, nikaaxna waa inoo dambeeyaa weliimadii, inuu dad u magacaabay ui udcu lii fulaanan wa fulaanan, markaas iyo ciddii aad aragtaba ilaa 300 dadku inay gaadheen, dee kolba qolaa baxaysay, qolana way soo gelaysa say inoo dambaysaba. Fayajiiu way imanayeen qowmun, qowm baa imanayey, fayaakuluuna way cunayeen, dee aqalkii woyna, wayakhrujuuna markaasay baxayeen. Uma yajiiu waxaa imanaya qowmun, qowm kale, Faya'kuluuna, way cunayeen, wayakhrujuuna, Ilaahayna cuntadaa waa barakeeye oo u badiyeyoo markaasay baxayeen. Kolba dad buu u yeedhayaa. Fadacawtu, dadkii aan helay oo dhan, ciddii uu magacaabay mooye ciddii kale oo dhan ah ee ciddii ula kulmay muslimiintaaba waa u yeedhayay, waan u yeedhay, xataa ma ajidu, ilaa aanan helinba, axadan axad adcuu aan u yeedho, oo ilaan cidba waaye weeye. San kolba dee cid ugu yeedhayay ayaa cid meeshaa joogtoon uba yeedha mabay jirin. Faqultu waxaan idhi: yaa nebiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, maa ajidu, ma helayo, xaaladii hore ka xikaayoonaya dee xaaladii, axadan axad ma helayo adcuuhu aanu yeedho. Faqaala wuxuu uhi markaa rasuulkii Ilaahay, kol haddii dadkay dhammaadeen wax damboo soo gelayaana ay jirin intaa markaa ku jirta mooyaane, farfacuu dacaamakum, dee markay dadkii cuntadiina haddaba rafac kor yeela oo qaada oo dee markaas si dee ciddii kale la siinayo loo siiyo. Wa baqiya, waxaa hadhay oo gurigii ku hadhay markay dee intii ugu dambeysay, waa fawjkii ugu dambeeyey, ay baxeen, halaathatu rahdin, saddex jamaaco saddexaaba hadhay, kuwaasoo yataxaddathuuna, sheekaysanaya. Oo macnaa markay cuntadii cuneen bay isku iloobeen sheeko oo dee iyagiibaa iswarsanaya oo sheekaysanaya filbeyti, aqalkiibay ku hadheen. Aqalkuna waa aqalkaa keliya oo qurfadaa keliya. Fakharaja anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa baxay oo uu baxay. Markii dee waxa weeye si ay iyaguna u baxaan, waxaanan lafdigii hore soo aragnay marka ay raggaasi fadhiisteen aanay bixin, waidaa huwa yata'ahabu lilqiyaam, macnaha sidii wuxuu rasuulka Ilaahay doonaya u diyaargaroobaya inuu kaco, waa si ay u gartaan oo inay baxaan, laakiin tii waxba kumay garan. Markay tii aanay dhicin ee ay intiina ku kici waayeen, ay wax dareemi waayeen, ayaa rasuulka Ilaahay baxay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fandalaqa, wuxuu u tegey oo u kacay ilaa xujrati Caaishata, Caaisha qolkeedii ama aqalkeedii. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullah. Macnaa wuu salaamay oo dee wuxuu salaamay iyagii oo uu yidhi: ahlalbeyt iyo ahlalbeyt, dee salaam ayaa korkiina ahaatay iyo waraxmatullaahi, naxariistii Ilaahay. Faqaalat, waxay tidhi iyadoo salaamtii rasuulka Ilaahay ka qaadaysa: wacalayka asalaamu waraxmatullaahi. Saasay iyaduna tidhi, way u jawaabtay. Markaasay weliba raacisay: kayfa wajadta ahlaka, baaraka allaahu lak. Waa adaab fiican oo ay tay dee ruuxisaaba in lagu yidhaahay: bal ka waran reerkaagii, seed reerkii iyo reerkan, waa Zaynab bay sheegaysaa, seed heshay, xaalkoodu suu yahay, Allaha barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Fataqara, markaasaa wuxuu tatabucay rasuulkii Ilaahay xujara nisaa'ihi, waa dumarkiisa aqaladoodii, kullihina, dhammaantoodoo. Dee Caaisha markuu ka tegayna aqalka ma fadhiisanayna, wuu salaamayune. Dumarkii kale markuu saasoo kale ciddee uu laba aqal galana waa si uu yeeli jiray, sida xadiidkaba inooguba yimi, marka axaadiida inoogu timi. Markaasuu haddana mid mid dumarkii kale ayuu tegay. Taqarana tatabaca weeye, waa aqaladii dumarkaoo mid mid ayuu dee mid kastaba salaamayay, iyaguna sanay ugu jawaabayeen. Yaquulu lahuna, wuxuu ku odhanayay, kamaa yaquulu licaaishata, Caaisha sidii kuba yidhi, oo kamaa yaquul macnaa kamaa waxa weeyaan dee qaala licaaishataba lafdiga, laakiin waa xaaladii horunbuu ka xikaayoone. Wayaqulna lahu, iyaguna waxay ugu jawaabayeen, kamaa qaalat Caaishatu, Caaisha siay ugu jawaabtay oy la socoto: kayfa wajadta ahlaka, baaraka allahu lak. Uma rajaca anabiyu sala allahu caleyh wasalam, isagoo aqaladii soo wada maray ayuu soo noqday. Nimankii malaa warba isma hayaan oo sheekadii baa la dheeraatay oo wax kaleba way iska iloobeen. Faidaa waaba halaaatun, saddex oo min rahdin, jamaaco ka mid ahayd markii hore, dee intii kale way dareereen, filbeyti, aqalkii ku sugan oo yataxaddathuuna, weli sheekadoodii ku jeedaba. Dadkan baxay may dareemin rasuulkii Ilaahay baxay, taa may dareemin, hawshoodii bay iska wateen iyo sheekadii. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam shadiid alxayaa, rasuulka Ilaahayna xishoodkiisu mid badan buu ahaa, uu xishood badnaayo. Macnaa dee xishoodkiisi waa taa keentay iyagoo uu de doonayay inay markaa uu kaco, ishaaradanna bixiyey, haddana markan dambe arrintan weynoo aqalkiiba kaba tegay inay dareeraan ay baxaana, taasa inay dee fahmaan ay ahayd. Markii taafku fahmi waa inuu yidhaha dee way noo dhammaatay hawshii, guriga banneeya ama socda, taasuu rasuulka Ilaahay ka xishooday, waana xishood badnaa. Haddana markay tii dhacday ayuu fakhraja baxay mundaliqan xaaluu yahay mid tegaya naxwa xujrati Caaishata, Caaisho xujradeedii xaggeed. Fama adri, Anas baale, anugu ma garanayo.
Akhbartuhu, akhbartu inaan anigu u waramay, aw ukhbira ama cid kaleba ay u sheegtay, waxyiba haba noqotee, ana alqowma nimankii qowmkii kharajuu inay baxeen. Macnaa waxa weeye uu laabmay rasuulkii Ilaahay isagoon siiba dheeraan ayay markii ay arkeen rasuulka Ilahay intuu soo galay noqday ayay dee baraarugeenoo markaasay baxeen. Marka wuxuu leeyahay Anas, anigu ma ogi imika, ma xusuusni, waa waqti dambe ina xadiidka ka waramaya. Xadiidka cidda ka warinaysa waa Cabdulcasiis ibnu Suhaybo, taabiciintii weliba dee dabaqaadkii dambe ah waxa weeye kaba warinaya imika riwaayadan. Dee riwaayaad horena waa taan soo aragno, Abuqilaaba iyo bal matalan ay kaba warinayeen Abumijlas, labadaba waan soo aragnay xadiidkoodii. Waqtigaa waa iloobay, markaasuu leeyahy imika ma garanayo inaan anigu u sheegon idhi way baxeen iyo in loo waramay oo loogu waramay ana alqowma kharajuu, qowmkii inay baxeen. Farajaca, markaasuu soo laabmay. Bal riwaayadii hore ee u horeysay markaa ama waxa weeye waxay nooguba sugnayd waa taas: fandalaqtu faida alqowmu juluusun uma inahum qaamuu fandalaqtu faji'tu faahbartu nabiya sala allahu calayh wasalam. Uu jasmiyey inuu isagu u tegay rasuulkii Ilaahay oo uu ku yidhi way tageen nimankii, markaasuu soo noqday rasuulka Ilaahay. Tanna waa kanoo waxaa la arkaa waqti waa xusuusnaa, waqtiyo kala duwanna xadiidkii waa laga maqlay, muddadna way dheeraatay, markaa waqti uu markaa shaki sina xadiid kalena way ku timaadaabo isaga xadiidkii aynu soo marray markii istisqaa in iyadoo rasuulka Ilaahay khudbaynaya nin u yimi uu yihi halaka alciyaal, oo dee markaas rasuulka Ilaahayna Ilaahay baryay. Jimcihii labaadna nin kale oo markaasa ma garanayo inuu ninkii hore ahaayo inuu nin kale uu ahaa. Riwaayadka qaarkoodna waxay yimi isagoo jasmiyey inuu ninkii hore uun u ahaa, ninka markan dambena kacay. Tanna waa tii oo kale oo dee waqtina waa xusuusnaa, waqtina shakigan ayaa kuba yimi. Rasuulka Ilaahay u laabmay, farajaca xataa idaa wadaca rijlahu, markuu lugtiisii dhigay fii uskufati lbaabi, waa catabadan baabka halkaa hoose ee lagu joogsado catabada, taas baa uskufadu ay tahay. Markuu lugtiisii halkaa dhigay unoo dee daakhilatan xaalay tahay lugtu mid gelaysa, dee waa daakhil albeyt, wa ukhraa khaarijatun. Kolley Abu Dar raximah llahu tacaala riwaayadiisa kelimada hore way tacriifsanaydoo kelimadan dambe walukhraa, macnaha markaa tahay lugtii labaadna khaarijatan ama khaarijatun. Bal isaga laakiin riwaayadiisa marka la tacriifiyo walukhraa tii kalena khaarija waa khaarij albeyt, oo damiir ay noqotaba halkaasi aanay ta noqonay ha ay tahay, oo beytkii weli aanu lugna muu gelin, lugna gudihiibaabuu geliyo, waa kan catabadiiba kaba tallaabiyey ama catabadii ku joogsaday. Markay halkaa tahay isaguna uu daba socdo, waa khaadimkiisii, dee waana yeeryahay, waana la geli jirayba waqtigana waqtiga maalintee cuntadii la cunaye ba ayuu arkhaa sii daayey asitra, daahi iyo xijaabkii ayuu beyni wa beynahu, aniga iyo dhexdiisa halkaa intaanu kadinkii ayuu sitri rasuulka Ilaahay sii daayey. Wa unzilat, waxaa la soo dejiyey aayat lxijaabi, aayaddii xijaabka ayaa la soo dejiyey. Bal dariiqii inoogu dambeeyey waa kan xadiidka duruqdiisii, xadiidka Anas. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Cabdullahi bnu Bakrin alsahmiyu qaala xadaثna Xumaydun can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal: awlama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waliimo, waliimadii nikaaxa ayuu sameeyo, dee sunnayaasha guurka ama nikaaxa kaba mid ah, xiina banaa, markuu la aqalgalay bizaynaba binti Jaxshin, fa ashbaca annaasa, dadkiibaa wuxuu ka dhergiyey khubsan walaxman, khubsi iyo hilib buu kaba dhergiyey. Uma kharaja, rasuulkii Ilaahay baa baxay ilaa xujari ummahaati lmu'miniina, dumarkii kale ummahaatulmu'miniinka guryahoodii xaggood oon dee kala fogfogeyn ayuu u baxay. Kamaa kaana yasnacu, si uu ahaa mid sameeya sabiixata binaa'i, subaxda uu cid ama haweeney laba aqal galo, markaa dee iyagana waa mari jiro, uu wada bariidin jiray isagoon guryihii gelahaynbe siduu samayn jiray. Fa yusallimu, wuu salaamaya calayhina, wayadcuu lahuna, waanu u ducaynayay, iyaguna wayusallimna caleyhi, dee salaamtiibay ka qaadayeenoo way salaamayeenoo wayadcuuna lahu, waanay u ducaynayeen. Yadcuuna, nuuntan yadcuuna ku suganna waa nuuntii nuunu niswo weeye, oo markaa ficilku markuu naaqis yahay ee weliba laamtiisna ay wow tahay, dee weliba san oo kale dee ay markaa uu yahay damiirka dee jamaca, dumarka iyo raggu si unbay u wada yimaadaanoo Imika halkan alrijaalu yadcuuna iyo annisaau yadcuuna ayaa labadiiba la wada odhanayaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin markay ragga noqoto xaraf baa maqan, oo markaasoo dee xaraf baa maqan laamtiiba. In markay dumarka noqotona dee midna waa yafculuuna oo yafcuuna markaa noqotay wasankeedii, midna waa yafculna oo nuuntan baa nuunu niswo ah, wowdana waa tii laamtii, waa laamtii ficilka ayay tahay oo ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, oo dee dumarkii laguma fasiray ama tafsiirkeeduba yahay, dee walow tafsiir kalena jiro, ilaa an yacfuuna waa dumarkii, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax waa niskii meherka. Markaa tanna waa taa wayadcuuna lahu, iyaguna way u ducaynayeenoo dee ducadiina waa ta aan soo aragnay, kayfa wajadta ahlaka baaraka allaahu lak, inay ducadii ahayd. Falamaa rajaca, markuu intii soo dhammaystay buu soo markuu kusoo lamay ilaa beyti ayuu ra'aa arkay rajulayni laba nin oo jaraa bihim alxadiidu, xadiidkii la dheeraaday oo dee iyagu xadiid iyo dee taas iska baraadle oo sheeko iska wata ayuu arkay. Markii horena waxaan soo aragnay kollay saddex inay ahaayeen ayaan taas soo aragnay. In waxaana kolley xaafid ibnu xajarna hal dambe ayuu talkhiisinayaa, laakiin siduu labada riwaaye isugu geynayaa isagu, walow barhkood Ibnu Tiin iyo uu kaba soo noqonaya yihi labada ixda riwaayatayn waham. Markii ugu horreeyey uu rasuulka Ilaahay kacay ee uu aqalka kaba baxay saddex bay ahaayeen, laakiin markaa uu soo laabmay ayaa malaa mid u tanabuhay arrinkii oo markaasuu mid baxay, labana way iskaga hadheenoo waa kan deeta haddana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu can noqdo. Macnaa ninkii dee saddexaad waa markaa dambe, laabankaa dambe ayuu dee waxa weeyaan araggaa uu rasuulka Ilaahay arkay buu la baxayba. Marka waa kaa rasuulka Ilaahayna laabmay ee markii dambe dib usoo noqday iyagoo nimankii kaceenba, bal taas baa laguba jamciyey. Markaa waxaana uu Kirmani kaba soo noqonaya isagoo ixtimaal ka dhigaya, dee wuu baneeyey ama dee waa suurtagal ay tahay in taxdiidkan iyo sheekadani laba ay ahayd, kuwa sheekaysanaya ka kalena uu iska fadhiya uu aamusnaa uno markaas saa arrintu ay tahayoo marka la eego dadka meeshii fadhiyana waa riwaayada saddexda, marka la eego sababtan loo fadhiyeyna cidda oo xadiidkiina dee labay ahaayeen. Halkaasna eegta qolooyinkiina dee Fatxulbaari haysta, bal nusqooyinkiina dee nuskhadaydan kolley waa iska ogtiin xaalkeeda. Markuu halkaa dhigayo lafdigaa riwaayada waqacada halaathatu nafar, axaadiidtii marbuu wada sharxaya, waa meelahaasu waa halkaa waidaa huwa kaanahu yatahaya-u lilqiyaami falam yaquumuu. Intaa dabadeed markuu riwaayaadkii dhowr sadar uu kuba sharxay in la gaadhinna waa inta ka yar horeysa un fandalaqtu faji'tu fa akhbartu nabiya anahum indalaquu, inta aan la gaadhin ayaa waxaa ii taalla hadalka Kirmaani, waman dakara alithnayni laxada sababa alcuquudi, sababa alcuquudi. Hadda dee sharax waa badan yahay, waa qeybaha hore weeyaan oo inta dee markay meelahan idin tilmaamay bayna qowseyn halkaa fandalaqtu waman dakara lithnayni laxada sababa alcuquudi baa ii taalla. Weli maydaan helin ya qucuud baa ku taalla. Axsanta, waa jamiil. Base adigu waa heli doontaane, waxa weeye anaga kayga cuquud dhacday, qaafkii iyo markaa caynkii unbaa dee taqadum iyo taakhiir ku dhacay, sababkuwaasaa nushadaa ku suganoo laxada sababa alqucuudi weeye ee cuquud oo aniga ii taalla khada bay noqonaysaa, iyada khada bay noqonaysaa. Markay heshaan baa arki doontaan ciddii ay u saxnayd iyo ciddii ay cuquud u dhacday. Sabab alcuquudna dee waa khada meesha aan jirin weeye. Bal haddaba in taas bay ahayd oo saasay kuba jamciyeen labada markaa imaka markay noqoto. Jara bihim alxadiid falamaa ra'aahumaa, markuu arkay iyagoo weli fadhiya ayuu rajaca laabmay can beyti, gurigiisiibu haddana ka laabmay. Falamaa ra'a rajulaani, labadii nin markay arkeen nebiyallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo rajaca noqday can beyti, gurigiisii ka laabmay, ayay wathabaa boodeen musricayni xalayn, iyagoo degdegay oo dhaqso ayay u baxeen. Famaa adri, anugu ma garanayo, Anas baale, ana akhbartu, anigu inaan ahay kii u waramay bikhuruujimaa inay baxeen, am ukhbira bilwaxyiba, dee cid kaloo meeshaa ka dhoweyd may jirina loo waramay. Markii unbaabu isa soo rogay rasuulkii Ilaahay oo farajaca uu soo laabmay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xataa dakhala albeyta, ilaa uu aqalkii galayoo wa arkha sitra beynii wa beynah, Satrigii iyo daahii buu sii daayey aniga iyo isaga intii u dhaxayso. Anas markuu sii gal satrigaas baaba dee uu rasuulka Ilaahay sii daayey, uma soo gelin. Marka ina guriga waxaa ku jirta Zaynab bintu Jaxsh ayaa dee gudaha ku jirta. Wa unsilat, waxaa la soo dejiyey aayatulxijaabi, aayadda aynu soo marnay, oo waana kii lahaa dadka aniga ugu macrifo iyo aqoon badan. Xadiid bay Anas kuba timi xagga xijaabka bal markaa aayaddaas dee ay kuba sugnaydna, waidaa sa'altumuhunna mataacan fasaluuhuna min waraa'i xijaabi, bal taas baa la soo dejiyo. Adigu xijaabkan dumarka, weliba dumarkii rasuulka Ilaahay, dee xijaabkoodu iyagoo haddii dumarkan kale dee uu jiro in badan oo ahlucilmiga ka mida oo iyagu qabaha inaan dee haddii fidno laga aamin yahay wejiga iyo labada kaf ay ku jiraan ilaa maa dahara minha, waa inta dee waxa weeyaan intooda badanba waa qowlkooda uu yahay oo intaasi aanay cawro ahayn oo kale, oo haddaanay asturin dhibi inaanay kuba sugnayn. Laakiin dumarkii rasuulka Ilaahay jidhkooda oo dhan inay wada qariyaan iyada taas bay ahaydba. Bal waxa weeye de waana tan suuraddan kolley aayaad kala duwan oo wada axkaam oo xagga dumarka dee kaba bilaabmaysa in aayaddii ugu horreysay takhyiirka ilaa meelaha dambe suuradda lasoo gaadhayo, waa axkaamo umuuraha kuba tacalluqsan oo dumar kuba tacalluqsan ayaa qeybna ay dumarka rasuulka Ilaahay yihiinba intooda badan ayaa aayaadkan kuba yimi. Bal markaa aayadda xijaabka oo ah haddii xataa lala hadlayo xijaab iyo sitaarad gadaashood in lagalaba hadlo, taas ay Ilaahay amray ayaa soo degtay oo waqtigaas baana xijaabku bilaabmay. Caaishana waataynu xadiidka ifka ku soo maray, Safwaan markay ka hadlaysay inay tidhi wuxuu arki jiray qabla alxijaab, oo markaasaan soo sheegnay inay taasi faa'iideyneyso inay waqtigaa xijaabkii waa la soo dejiyo, xijaabku uu jiraye Muraysic inay ka dambeysay Khandaq, waayo waqtiyadaa Khandaq dabadeed ayaa rasuulkii ama sanada shanaad qeybaheeda dambe ayaa ay ahayd zawaaju rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam bizaynab ahayd. Markaa Muraysic way kaba dambeysay oo waa taa Caaisha lahayd dee waa intii aan xijaabka la soo dejin buu wejigayga yaqaanay, way arki jiray markaas. Haddaba bal markaa taaba weeye waqtigaasaa xijaabkii la soo dejiyay, arrinkiina waa bilaabmay. Waa kaa rasuulka Ilaahay khaadimkiisii oon dee yarba dhowr iyo toban jiruna sitaarad ayuu sii daayey ama xijaab buu sii daayey baynahu wa baynaha, xijaabkiina halkaasuu kuba soo degay. Wa qaala bnu Abi Maryama, ina Abi Maryam wuxuu yihi, waa Saciid, dee horeynuu soo marno, waa sheekhada Bukhaari ee reer Masar. Qaala akhbaranaa Yaxya, Yaxyahana waa maaha Yaxyihii Qataan iyo qolooyinka maahiya, waa Yaxya ibnu Ayuub Alghaafiqi weeyo, isna reer Masar ahaa. Xadathanii Xumaydun anahu samica Anasan can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidkii un duruqdiisii, waxaa ujeedadiisuna intan ay tuu u soo qaaday halkaa hore riwaayadii hore eeg, kol Xumayd baa warinaya xadiidka, marna Cabdulcasiis ibnu Suhayb, marna Abu Qilaaba, marna waxaa ka warinaya Abu Mijlis. Intaasaynu afartii dariiq kusoo kala aragnay, intuba Anas bay kaba warinayeen. Bal Xumaydna waxaa dadkii lagu sheegay ama lagu sifeeyey tadliiska ayuu ahaa, inuu tadliis leeyahay ama mudalisiintii kaba mid yahay. Halkaa horena uu cancaneeyey oo wuxuu ihi xadahanaa Xumaydun can Anasin, laakiin maxaa riwaayadan ah samaacii baa meeshii ah oo xadathanii Xumaydun anahu samica Anasan, tadliis markaa ma jiro inuu Anas kaba maqlay can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal mar intaa halkaa samaaca kuba sugan riwaayadan Saciid ibnu Abi Maryam ayuu markaa imaamku raximah llahu tacaala intan uu soo qaaday. Xadaanaa Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Abu Usaamata, waa kan xadiidkan sheegayey oo dee xaafid markuu Abu Usaama mid keliyu ka dhigay, Cabdullaahi bnu Numayrna labuu kaba dhigay. Kii hore waa taa aynu soo aragnay, imika kana raqamkan inoolina waa Zakariya bnu Yaxya oo muhmala. Dee marka la eego Xaafid ibnu Xajar saa uu muqadimada kuba sheegayna, Zakariya ibnu Yaxyahana waa Albalkhi weeye ayuu noqonayaa. Waa xadiid labaad oo Abu Usaama kaba warinayo. Xadaanaa Abu Usaama, Abu Usaama ka warinayo, qaala xadaanaa Abu Usaamata can Hishaamin can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha ayaa waxay tidhi, waa xadiid aynu dahaaro kusoo maray isagoo intan ka koobanoo hore waa ka aan sheegayey oo raqamkaa 100 iyo mala adigu dee horeynuu soo marray. Kharajat Sawdatu, Sawda soo baxday bacdamaa duriba alxijaabu, intii xijaabka la soo dejiyey ee dumarka la amray inay xijaabaan ama dee taas intaas dabadeed.
Lixaajatiha waxay u baxday xaajadeedii oo aqaladu kaniifya may lahayn. Waana taas dee waqtiyada xataa bal sanadii lixaad hadduu ifkiga xaadisadii ay dhacday hijradii, markaa sanadeedii lixaad ayaanay dhulku ama aqaladu kaniifya lahaynoo caadadoodna si caadadii hore dadka baadiya iyo banaanadaasun loo bixi jiray bay ahayd. Oo markaa waxay u baxday xaajadii bashar ee dee ay markaas ayay u soo baxday, gurigii uga tagtay, bannaankiibay ku socotaa, waana habeen. Wa kaanad waxay ahayd imra'atan haweeney jasiimatan laf weyn oo taas bay ahayd oo laa takfaa aan ka qarsoomayn calaa man yacrifuha, oo macnaa xataa wada asturantayna xijaabkii waa jiray, waanay qarsoonayd marka la eego iyadii way qarsoonayd, laakiin dee had qarsoonaato wejigeedii iyo jidhkeedii oo dhamme haba wada qarsoonaadeen, suuradeedii iyo shakligeedii ma qarsoona oo waa taas. Markaa ruuxa yaqaano dee laftan ay leediyo dherarkan iyo taas ee yaqaanay waa garanayay iyadoona wejigeedii arkayn ruuxan inuu sawda yahay. Waana habeen. Fa ra'ahaa Cumar bnu lkhadaabi baa arkay, faqaala wuxu uhi: yaa Sawdatu, amaa wallaahi, amaada waa tii istiftaaxdii, wallaahi baan ku dhaartee maa takfayna calaynaa, nagama qarsoomayside, fandurii bal eeg oo u fiirso kayfa sida takhrujiina u baxayso. Kolley Cumar dee waxaa watay muwaafaqaadkiisiina way kuba jirtay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi baabuu kula in dumarka waxa u soo gelaya waa dumarkii rasuulka Ilaahay gaar ahaan unbuu kaba hadlayay, ku dee saalixa ama bari iyo ku markaa faajiriba dee way imanayaanoo way arkayaane, dumarkaaga xijaab dee intaasna muu soo degin xijaabku, xijaabkii baa soo degay. Haddana iyadoy taasi jirto oo ay ahayd inay dee suuradoodii iyo taa cad ay qariyaan, laakiin inay shaksigoodiiba aan sina looba arag, inay waa kuwa xajaya markaa baxaya taasoo kale shaksigoodii markasta dee ma xijaabnaanayaan marka ay guryahooda ku jiraanuun mooye. Isagu taasuu doonayay inaan cidba arag, xataa shakli ahaana looba arag, taasuu rabayba, sideeda kale waa u asturnayd. Markaasaa deeta wuxuu yidhi bal iyadii hadalkaa ku yidhi. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fankafa'at, wayse soo rogtay, meeshiiba may tegin, raajicatan xaalata iyadoo soo noqonaysa. Wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fii beytihi, gurigayguu joogayna, waana habeen. Wa inahu rasuulkii Ilaahay layatacashaa, uu cashaynayay, wa fii yadihi gacantiisana waxaa ku sugnaa carqun, macnaa waslad ama laf hilib la weeye. Horeynu u soo marayno xadiidka lafdiga carqina marka caynta ra'dana aan reebno waa cadmiga ama lafta hilibka leh, taasuu gacantiisa oo uu cunayay ayaa gacantiisa saa uguba sugnayd. Fadakhalat, way soo gashay, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, inii kharajtu, waan baxay, libacdi xaajatii, xaajadaydii barhkeed ayaan u soo baxay anigu, waa xaajadaa dee dadku kolley xaajadii insaanka. Faqaala lii Cumaru kada wakada, Cumar baa saa iyo saa igu yidhi. Qaalat waxay tidhi Caaisha: fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay baa u soo waxyooday. Kolley aayaad qur'aanoo la aqriyay halkan muu jirin oo rasuulka Ilaahay aqriyay. Dee sunnuhuna waa waxyiga, horeynuu soo maray kuwan mid nadaa'irta tan ah, horena san waynu ugu soo marnay dakhaare sa ninkii dee rasuulka Ilaahay waqtiyadaa dee Jecraana uu joogay, waa waqtigii Xunayn iyo ku yidhi isagoo dharkiisii iska gashan oo diibna marsan, uu yidhi: cumraan ixraamtaye, bal maxaa dee seeda u arkaysaayo? Waa kaa rasuulka Ilaahay markaa waxyiguu yimi. Markii waxyi uu yimi aayaad qur-aana muu aqriyne, waa u yeedhay ninkii oo wuxuunbuu ihi: diibkana iska maydh, dharkanna iska saar, dee xajka sidaad samayn jirtayna markaa sameeyuunbuu kuba yidhi. Oo taas waa sunnaha rasuulka Ilaahay, waa qeyb waxyiga ka mida. Ilaahay baa yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu ku hadlayo maaha hawadiisa, waa waxyi loo soo waxyoodee. Waxyigiibaa midna kan la aqriyaye dee qur-aankii ah weeye, qiraa'adiisana ay cibaadadaa tahay, midna waa kaa aan la aqriyahayn ee sunnihiisa laguba camalfalaya, bal bayaan iyo tafsiirna u ah qur-aankii. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, wuxuu u caddaynayaa waa sunnihiisii, tafsiir bay u tahay qur-aankii oo Ruuxa yidhaaho qur'aanun baan qaadanayaa, sunnaha anigu shaqo kuma lihi, qur-aankii marna kuma camal fali karo, si alla si ugu camal falaa maba jirto. Dee bal haddaan eegno salaada imakaan ka baxnay, cishaa iyo afarta ragcadood aan tukanay, qur-aanka meelna kagama sugno. Hadduu yidhaho anigu may qur-aanun baan qaadanayaa, sunnihii iyo waxyaalahaas anigu taasoo kale, dee si uu salaad u tukaday si uu xajayo si uu camal kale ulaba yimaado midna maba jirto. Waxaa bayaan u ah, tafsiir u ah, Ilaah baaba yidhi daa litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wuxuu ugu caddaynayaana waa qowlkiisii, waa ficilkiisii, umuurahaasuu dadkii ugu fasiraya, ugu caddaynaya. Haddaba waxyigaasaa soo degay, waxyiguna mid matlu oo la aqriyaya maaha. Wuxuu yihi markaa uma rufica canhu, wixii marka waxyigu ku yimaado dabooli jiray baa laga kor yeelay. Wa ina alcarqa fii yadihi, weli laftii hilibka ahayd ama wasladii gacantiisay ku sugnaydoo muu dhigin, waxyigiina waa ku yimid, sidii buu u hayay fii yadi, maa wadacahu, ma dhigin. Faqaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay: inahu qad udina, waa laydiin fasaxay, lakuna idinka dumarow iyo dumarkii dee ummahaat lmuminiin, isagoo Cumar kuwaas u jeeday, an takhrujna lixaajatikuna, xaajadiina inay u baxdaan. Dee waa kuna jidhkoodao dhan iyaga waa la wada qarinaya, way wada qarinayeenba, laakiin xaajadoodii inay u baxaan oo waxa weeyaan waa laydin fasaxo. Dee xijaabkaasi waxa weeye ma aha dee inay la yidhaa shaksigoodiiba waa la xijaabaya, marna guri inay xabaal u baxda mooye kama soo baxayso oo kale, taasi waana kuwii xajayo taas. Laakiin markaa waa laydin fasaxay xaajadiina iyo dantiina inay u baxdaan. Xadiidkana waa kaan leenahay hore ayuu inoogu soo maray, waxa weeye dahaaro. Kolleyna balqolooyinkiina sharaxaysa qisadan imakaan haynay, qisadan Zaynab iyo maalintaasi arrinka muxasilkeeda wuu soo khulaasaynaya isagoo axaadiidii isu geynaye, bal taas waa eegan doontaan. Dee xadiidkana waxyaalaha inoogu sugan mashruuciyat lxijaab liummahaati lmu'miniina, Qaadiciyaad baa wuxuu isagu ka dhigaa inay xijaabku dumarkan gaar rasuulka Ilaahay si gaara xijaabku farad ugu ahaayo, farad iyaga uu ku yahayo, dee aanu markaa xataa wejigoodii shahaado hadday tahay iyo keyrkeed hadday tahay iyo bal shaksigooda iyagoo asturanba shaksigoodii laakiin uu muuqdo san oo kale inaan waxyaalahaasoo dhami banaanayn. Oo deetuu markaa kaba dhiga Xafsa bintu Cumar markii Cumar laba dilay ama dee nabarku intuu ku dhacay weli aanu taas ay soo baxday, gurigeedii ka soo baxday, dumar baa hareeraha ka socday si aan shaksigeedii iyada loo arag, taas oo kale. Markaasuu ka dhigaa Zaynab bintu Jaxshidan imaka aan hayno markii ay dhimatay, iyagaa dee waxay ahayd marka ruuxu dhinto kolley inaga nacashkeennu waaba asturan yahay, rarabtaasunbay kuba qaadi jireenoo dhici karta ruuxiibaa dee la duldhigi jiray isagoo kafanta ku xidhantay, laakiin wax kale iyo ama hareeraha ka qarinaya ama dushaasoo kale iyo may jirin oo kale. Markaasaa iyada markii ay dhimatay malaa iyada uguba horeysay Zaynab cid saa loo sameeye, waxay u sameeyeen hab dee aan shaksigeedii iyo suuradeedii aanay muuqano. Bal dee maxaan filaya dumarkii Xabasho tegay ummahaatulmu'miniin ayaa markii Cumar yidhi seen kaba yeela ayay arrinkaa sheegeen oo qubad oo kale oo markaa shaksigii qarsoon yahay, suuradiiba ay qarsoon tahay oo nacashkeedii kaba sarreyso shaksigii astureen. Laakiin dee umuurahaas oo dhami kolley ma keenayaan in la yidhaaho sina inay guri loo arkaba suuradoodu umay banaanayno, waa kuwan dee dawaafayay, waa kuwan dawaafayay ee tegaya cumradii, tegaya xajkii tegayeyba. Ee muhimku shayga waajib waa abdaanku waa taa iyadna wax lagaba warinaya, dee walow xijaab lagagaba warinaya in badankoodu guud ahaan asturnaayo, laakiin shaksigoodii ina waa taa rasuulkii Ilaahay yihi waa laydin fasaxay xaajadiina inay usoo baxdaan, taas baaba laydin fasaxay baa weeye. Ama macaanida kale xadiidku kolley waa waxaynoo dee barhkoodna waa taan kaba soo hadalay, waa umuuro in waxa weeyaan daahiraan leenahay. Baabu qowli llaahi tacaala: in tubduu shayئa aw tukfuuhu faina Allaha kana bikuli shayin caliima. Laa junaaxa calayhina fi aabaa'ihina walaa abnaa'ihina walaa ikhwaanihina walaa abnaa'i ikhwaanihin walaa abnaa'i akhawaatihina walaa nisaa'ihin walaa maa malakat aymaanuhun wattaqiina Allaha ina Allaha kana calaa kuli shayin shahiida. Kole aayaddani waa aayaddii ku xigtay un aayaddii imakaan kaba soo baxnay tii ku xigtayba weeye. Waxaana aayadda inooguba sugnaa aynu ka soo baxnay dee axaadiisteedii aan kaba soo baxnay.
Oo kuba jiray wamaa kaana lakum an tankixuu aswaaja an tu'duu rasuula Allahi walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Oo nidhi kolley aayadduna qolooyinbaa hadalla ay ka dhaceen haddii uu rasuulka Ilaahay wafaado heblaa guursan iyo kuwa saa yidhi, oo Ilaahay subxaana watacaala yidhi dee malihidinna oo wax idiin bannaanna maha rasuulka Ilaahayna dhibtaan, dumarkiisana ina guursataan isaga dabadii daa'imba taas. Haddaba in aayaddan kalena weli aayaadkaasay inoola socotaayo, bal mufasiriintu say halkan iyo waxyaalahay qadarayaan haddaan raaco, in tubduu haddaa muujisaan shay-an wax oo waxyaalaha dee aad leedihiin heblo haddii dee rasuulka Ilaahay wafaada anaa heblo guursan doona, shay kaa ka mida waxyaalahaas oo aad dee afka kaba sheegtaan, aw tukfuuhu fii suduurikum, ama laaba una ku haysataan oo waxaa qarsanaysaanoo idin qarsoon uu yahay, walow dee macnaha caamkii Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo inu muujisanayna iyo wax kastoo inoo qarsoonba Rabbi subxaana watacaala ogyahay, laakiin halkan isku xidhanka aayadda, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu aday bikulli shayin shay kastaba caliiman ku ogo, dee waana idin ciqaabi haddii dee waxyaalaha manhigaa dee haddee xataa afka aydaan kaba sheegin oo dee waxaa hoosa ku haysataanba uu yahay qarsanaysaan iyo haddaa muujisataanba. Laa junaaxa calayhina. Halkana dee waxay ahayd waidaa sa'altumuuhuna mataacan fasaluuhuna min waraa xijaab aayaddii ka horreysa kuba sugnayd. Haddaad dumarkaa rasuulka Ilaahay aa wax weydiinaysaan iyadoo xijaab idiin dhexeeyo su-aashiinu haba noqoto, dee dadkiina lama kala qaadin oo waa dadkii mu'miniinta ahaa ayaa khitaabka Ilaahay subxaana watacaala u jeediyey u yihi laa tadkhuluu buyuuta nabiyi ilaa an yu'dana lakum fas'aluuhuna min waraa xijaabna. Markaa waxaa soo geliya dadkii maxaarimtooda ahaana, dee arrintii baa markaa keentayba aabbayaashii, inamadoodii, walaalahood, kuwii ay u eedadahay oo habaryar ahayn, xaalkoodu muxuu noqonaya? Ma iyaguna min waraa'i xijaab ayay inay su-aashoodu tahay ay noqonaysaa. Marka aayaadkana taas iyo macnaha iyo iyagu kuwa in lagaba soo reebayay baa aayadda kuba yimo. Laa junaaxa dembi iyo ismi iyo xaraj calayhina dumarka korkooda ma ahaanin fii aabaa'ihina fii cadami alixtijaabi min aabaa'ihina wey, haddaanay aabbayaashood iska xijaabin oo waxa weeyaan xijaabkaa dad kale iskaba xijaabayaan, taa wax dembiya ugu sugani ma jiro. Walaa abnaa'ihina iyo inamadoodii iyagu ay dhaleen, walaa ikhwaanihina walaalahood, waa dadka iyagu walaalahoodee raggiiba ah, waa inaanay kuwa iskaba xijaabin, wax junaaxa oo kaba imanaya ma jirto. Iyo walaa abnaa'i ikhwaanihina iyaga walaalahood inamadoodii oo edooyinka ay uba yihiin, walaa abnaa'i akhawaatihina waa dumarkay walaala ahaayeen inamadii ay dhaleen ay habaryara u ahaayeen, walaa nisaa'ihina iyo dumarkaa dee mu'minaadka ah, iyo taasna kuwa loo jeedo aayadda hore ay shamlinaysa maaha. Walaa maa malakat aymaanuna wixii iyagu gacmahoodu ay hanteen ee addoomihiiba ah, imaa iyo cabiidba. Wattaqiina Allaha dumarkii baa leey Ilaahay kaba cabsada oo xagga marka la eego waxyaalaha muujinaysaan iyo umuuraha iyo imtithaalka waxaa laydin amray iyo ka joogsiga wixii laydinkaba diiday, taa Ilaahay kaga cabsada. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu aday calaa kulli shayin shay kastaba shahiidan mid isagu og oo taas buu ahaaday. Marka halkan waxa weya dadkii maxaarimta ahaa ee dee waa raggii imaka tainay dumarkii waa ka gaarba oo waa taa walaa nisaa'ihine iyagu xijaabka dee xijaab la-aan iyagoo hagoogtoodii iska dhigay oo wax sitaarada u dhaxaysa ay jireen way la kulmayaan, la fadhiisanayaan, arkayaan oo dadkii maxaarimtooda ahaaye waa dadkii kale iyaga ka ajnabiga ahaa weeye, kuwa xukumkaa hore uu markaa iyaga dee waxa weeyaan caam yeelayo ama xukumkaa hore dee iyaga laazimayo. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala xadaثna Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi ista'dana waxaa idan dalbay calaya aniga, gurigeedii buu yimi, dee gurigiina waa xidhan yahay, waa garaacay oo uu ka idan dalbay Aflaxu, nin Aflax la yidhaaho, waa asxaabtun buu kaba mid yahay, dee malaa meel kalena waa ka yimi dadka baadiya, akhuu Abilqucaysi oo ninka Abulqucays la yidhaaho walaalkii ahaa ayaa aniga gurigii iigu yimi oo iga idan dalbay. Rasuulka Ilaahay ma joogo. Bacdamaa unzila alxijaabu intii xijaabka la soo dejiyey ee dee waidaa sa'altumuuna fasaluuhna min waraa'i xijaab, intaa dabadeed ayuu gurigii yimi oo iga idan dalbay inuu soo galo. Meel bay dee waxa ka dhaxeeyaan. Faqaalat waxay tii, faqultu waxaan idhi, Caaisha odhanaysa, Xadiid kole sharaxiisa oo dhami kitaabu nikaax buu ama dee radaac buu inoogu dambeeyaa. Laa aadanu lahu, amigu uma fasaxayo, gurigii uma idmayo inuu soo galo, xataa asta'dina fiihi nabiya sala allahu caleyh wasalam, ilaan rasuulka Ilaahay uga fasax dalboon ka idan dalbo arrinkan. Maxay tidhi? Fa ina akhaahu, walaalkii Abalqucaysi, laysa wa ardacanii, aniga naas igumuu duwin isagu walaalkii Abalqucays, walaakin ardacatii, waxaa naas igu duuday oo anigay nuujisay imra'atu Abilqucays. Macnuhu waxa weeyaan ninkan Abulqucays ee ay lahayd akhu Abilqucays, haweeney Caaisho naaskeeda ay jaqday oo naaskeeda ku duuday buu qabay, sawjkeedii buu ahaa. Dee xaggaasna radaac buu inoogu dambeeyaa kolleyna, laakiin dee suuratu nisana qeyb baa inoogu horeysayba. Waxa weeye radaaca waxaa ka dhasha hadduu dee kii muctabarka xagga sharciga da-da iyo waqtiga iyo marka la eego qadarka uu noqdo, dadkaas inay dee dad nasab xidhiidhkii ka iman jiray oo kale iyo maxramiyadiibaa kaba timaada. Marka haweeneydani hadday hooye u noqotay, dee haweeneydan ninbaa qabay oo caanaheedana dee sababtiiba ay kuba irmaanaatay. Marka ninkeedii muxuu u noqday? Hadday hooye radaac u tahay, isagina aabba radaac buu u noqday, aabba radaac. Ninkanna waa walaalo, marka xaggii radaac buu adeer ugu noqday. Caaishana dee umuura markaas waa tan lahayd, dee iyadu hooyadii way ictiqaadsanayd oo waa tane, laakiin dee ninku isagu naasigumuu dugin, ninkana xaggaasuu isagu ka socda, waa walaalkii. Uma idmaya bay tidhi rasuulka Ilaahay dee arrinka weydiiyo, sababtuna ninkan dee wax naga dhexeeyaaba, aniga haweeneydaa ninkaasi qabay baa naaska igu duuday, ninka ay ninkan walaalaayeenna isagu kii radaaca ama naaska igu duway ma aha, dee ninkana kaba sii fog markaas. Waxa weya ilaan rasuulka Ilaahay weydiiyey ma soo gelayo. Fadakhala calaya, isagii way u diido, muu soo gelin horta markaas. Fadakhala calaya nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigii baa yimi oo gurigii igu yimi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina Aflaxa akhaa Abilqucaysi, ninka Aflaxee Abulqucays ay walaala ahaayeen, ista'dana, uu iga idan dalbay oo guriguu yimi oo uu i weydiisay inaan uu soo galo. Fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, ilaa inaan u idmo, xataa astaadinaka, ilaa aan adiga idankaa qaadanayo iyo fasax. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu idhi: wamaa manacaki, maxaa kuu diiday ee kaa hor joogsaday, an ta'daniina, inaad u idanto, maxaa kuu diiday? Abudar ciddii aan ahayn iyo waxa weeye in ma Abudar iyo Asiil ciddii aan ahayn bay sani riwaayadooda tahay. Ama qolooyinka kale wamaa manacaki an ta'danii ayay ahayd. Antuna waa antii masdariyada ahayd, ficilkana dee nasbin jirtay. Dee waxay ku nasbinaysayna waa in xarafka dee markaas la gooyo, dee nuunta ah ee calaamada rafciga ahaan jiray markaa la gooyo, taasay ahayd. Marka iyada qolooyinka kale riwaayadoodu tawjiih uma baahna, laakiin in waxa weeye in Abudar iyo Asiiri qolooyinka aan ahayn, Abudar iyo Asiiri baan riwaayadooda tawjiih u baahnayn, laakiin qolooyinka kale waxaa iska jirta waa luqaadka carbeed ka mid oo antoo la ihmaaliye unbaa, macnaa antii oo laga saaray uun wixii bal matalan ay lahayd ee ahayd inay ficilka mudaaric ay nasbiso, dee laguna nasbiyo iminka xadfu nuun, tiibaa adigu wadiifadeedii unbaa meesha ka baxdo, waa la ihmaaliye. Bal waxaan leenahay waa luqo iyadoo antu ay jirto haddana xarafkii ama nuuntii uu iskaba jiro, waa luqo luqaadka carbeed kaba mida, dee tii kale badnaydina tan haba ahaatee. Wamaa manacaka an ta'daniin, inaad ku maxaa kuu diiday, maxaad ugu idmi weyday? Wey leeye camuka, inahu camuka, waa adeerka. Qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, ina rajula, ninku, laysa u ardacni, waa ninkan ninkay walaal ahaayeen, waa Abalqucays, muu ahayn ninka aniga naas igu duway, walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays, oo hadday dee iyadu hooye ii noqoto, ninkani muxuu aabba igu noqon weeyaan, isagu dee inay naaskiisa maan jaqinbe. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: idanii lahu, u fasax, fa inahu camuki, adeerkaa weeye, taribat yamiinuk. Kolle waa cibaaro horena aynu u soo maray, aan looga jeedin macnaheeda ay keenaysay habaarka ah, ee waa kelimo unsan oo kale markaa shay dee usluubku kan oo kale yahay lalaba yimaado. Oo waxay dhahaanba haddii la yidhaha taribata oo kale, tariba macnaa iftaqara weeye, waa caydhoobay. Haddii la yidhaha atrabana, haddii iyada hamse un la geliyo atraba la yidhaahna, waa dee waxa weeyaan maal badan buu yeeshay weeyaan, oo dee ama Ciidoo kale adigu maal badan buu yeeshay, atraba noqotaa, taribana waa caydhoobo wey. Dee markaa ruuxa caydhoobayna waa ruuxa dhulyaalka ah oo macnaa iftaqarat yamiinuk, macnaa waa lasiqad bituraab, oo dee waa ruuxa caydheen waxba aan haysanba, waa ruuxa iska dhulyaalkaa ee waxa dee kaba xigaaba aanu jirine. Se dee iyada tani waa tambiihan iyo ayuunbuu rasuulka ilaahi ulaba yimi, waanay la iman jireena macnaheedii ay ahayd ee markaa taasoo kale ahayd ee ama habaarkayd iyo taas loogama jeedo. Taribad waa si dee weylak meelay imanaysa oo kale iyo thakiladka ummuka iyo thakiladka ummuka iyo. Qaala Curwatu, Curwa ayaa wuxuu yihi falidaalika xadiidkan daraaddeed rasuulka ilaahi saa ku yidhi ayay kaanat Caaishatu, Caaisha ay taquulu mid tidhaahaa xarimuu xarima min alradaacati xagga radaaco maa tuxarimuuna waxaa xarimaysaan min anasabi. Macnaa waxa weeye nasab wixii xaaraam ku noqonayey radaacna kol hadduu radaacii dee muctabarkaa yahay xaaraan buu ku noqonayaa. Idinku waxay ictiqaadisaan dee xurmada jaanibkaasoo wixii aa nasab ku xarimayseen in la mid ah taas. Oo markaa waxa weeye haddii dee aabbihii nasabku uu haweene dee ciddii uu dhalay maxram uba ahaa, walaalkiina waa adeerkii uu maxram ahaa, radaacuna waa saasoo kale ayuu noqonayaa, radaacina saasuu noqonayaa. Dee waa ninkii xadiidkii saxiixa yaxrum min annasabi maa yaxrumu biradaaci maa yaxrumu binasab ama min anasab. Waana dee kolley axaadiis inoo dambaysa. Kolley imaamkuna raximah llahu tacaala halkan mudaabaqadu waxa weeye laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihina, dee labada arrinkan ayaa waxay tahay un dee walow halkan aabbayaashii uun la sheegay oon adeeradii imika aan la sheegin oo adeeradii aan la sheegin, laakiin adeerkiibaa wuxuu leeyahay alcamu sinwulab, xadiid buu taasi kuba yimiba, bal dee qur-aankay kuba sugantay iyadoo adeer dee waxa weeyaan aabbe lagu magacaabay oo taasna way qur-aanka ku sugantahay. Dee Nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo Israiil markaa iyo Isxaaq ay mar ay israacsanaayeen oo aabbayaal Ismaaciilna aabbayaashii laguba soo daray taasba. Oo marka macnuhu waxa weeyaanuun oo xadiidka usoo qaatay qolooyin aimada culimadii kaba mida salafka ayaa waxay kaba dhigeen haweeneydii inaanay u habboonayn ama aanay u toosnaynba inay hagoogteeda iska qaado ama khimaarkeeda ay dhigto adeerkeed iyo abtigeed agtood. Markaa waxay kuba cileeyeen waa Cikrime iyo Shacbiyaba taa laga soo naqliyey. Dee waxa weeyaan dadkay dhaleen sa waa ilmaadeeradii ilmaabtiyadii iyaga xalaal bay u yihiin. Waxa la arkaa inay uga hadlaan ay u sifeeyaan ay u tilmaamaanbo taas bay tahay. Laakiin dee taas waxa ay tahay xadiidkuna in arrinkaas daraaddeed buu radinayo. Markaa qisadan Aflax wuxuu soo qaaday bal iyadoonay nasabba ahayn radaaci ayay noqotay dee inuu maxramiyadiisii la sugo adeerkiina, oo bal qowlkoodna dee qowl maaha. Imaka halkan adeerka waa maxramuun, abtigiina waa maxramuun. Haddii uu noqdo imaka xaggii radaac noqdona maxramkiibuu noqonoo markaa qolooyinkaa la yidhi ha iska xijaabeenba min waraai xijaab hadday su-aashoodu ay imanaysna ha noqoto, markaa kuma jiro wey. Baabu qowli llahi tacaala ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Bal wuxuu u baabaysanya suuradda ay ku timi Ilaahay qowlkiisi wuri in Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna way ku salliyayaan cala nabiyi nebigay ku salliyayaanoo say noo soo socotaa salliga Ilaahay ammaan uu ammaano cinda malaa'ikati ayuu noqon. Malaa'igta salligooduse waa duca ay u duceeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka haddaba mu'miniinta ahow ee iimaan iyagu ku sifoobay oo iimaanku wuxuu ku xasilaya lagaba helayow salluu calayhi ku salliya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wasallimuu salaamana tasliiman salaamna salaama. Bal kolley salliga rasuulka Ilaahay iyo umuuro ku tacalluqsan kitaabu salaad buu inoogu horeeyey, waanu inoo dambeeyaayo kolley waana meesha aada uguba sharxo kitaabu dacawaadna waa inooguba dambeeyaa. Dee aayaddanna waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku amray dadkii mu'miniinta rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inay kuba salliyaan, dee ay salaamaanna. Bal salligaa rasuulka Ilaah iyo salaamtu say noqon axaadiis wax ka mida ayuu inoo keeni doonaa, aynu kolley dee qeyb soo aragnay, kuwana ay soo noqon doonaan kitaabu dacawaad markaa laba gaadho. Marka qaala Abulcaaliyati waa taabicigaa weyn waqtigii rasuulka Ilaahayna kolley nin room buu haaba islaamay eh.
Abulcaliya ayaa wuxuu ihi ariyaaxi, riyaaxidanna waa haweeney dee addoon u ahaayoo mala xoraysay baa nisbadii reerkoodii ay tahay. Salaatullaahi, salaada Ilaahay, hanaa'uhu calayhi, waa ammaanta uu ammaanayo rasuulka Ilaahay, cinda almalaa'ikati, malaa'igta agtood. Wa salaatu lmalaa'ikati, malaa'igta salaadooduna, adducaa, adducaa weeye. Kolley salliga rasuulka Ilaahay dee waa cibaadaadka ayuu inoogaba mid yahay, bal cibaadaadka kuwooda u ahamsan, fadligiisna aada ugu wenyo, waxa fadli inooguba filan. Dee tani waa amar Ilaahayna amrayba. Maxaa fadli inooguba filan? Rasuulka Ilaahay qowlkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi cashra. Ninka mar keliya igu salliya, Ilaah baa 10 goor ku salleeya. 10 goor iska daaya, mar keliya Rabbi kugu salliyo, dee waa isna waa naxariistiisaas iyo taas ayaa wax kastaba la arkaa inay kaagaba mudnaato. Oo bal matalan intaasaaba fadli inooguba filan. Kolley salliga rasuulka Ilaahayna aimadu kutub kala duwan ayay dee shuraaxdooda kaga hadleen, laakiin musanafaad gaara oo dee waxyaalo kala duwan oo axkaamta salliga uuna aimadu ay ku khaas yeelaan baa jirtee. Bal laba kitaab baana idin tilmaamaya, dee horena kolley aanu soo sheegnay uno kutubta salliga rasuulka Ilaahay kaba hadasha, waxa weeyaan kuwa ugu dee marka la eego ugu taamsan xagga aima, laba imaamo waaweyn oo xadiid ahaan iyo dee cilmigii kaleba imaamye ku lahaana way lahaayeen, oo dee umuuro kala duwan iyo cilmi kala duwan kolley a ka helaysaanoo. Mid waa kitaabka uu leeyahay waxa weeye Ibnulqayim, si fiican iyadoo loo madbuceeyo oo looga shaqeeyeyna, waa madbuuc dee mujalad dhowr boqol oo safxo wey. Markaa Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, waana isagoo dabcan muxaqiqa ayaa helaysaanba. Midna waa nin kaloo isna xaafid ah ka dambeeyey un isaga, waa Alxaafid Asakhaawi, oo xadiidna waqtigiisii maqaamku dee gaadhsnaa kolley ay macruuf tahay, oo kitaabkiisu isaguna yahay Alqowl Albadiic fi salaati cala Shafiic, oo isaguna iyadoo la taxqiijiyey oo la madbuceeyey, waa mujaladne. Bal dee Ibnulqayim oo kale waxaa dhici karta muwaadinta salaada imika isagii dikrigii baan haynaa, waa meelihii laguma saleeyey. Markuu muwaadintaa tirinaya ilaa 40, waanay kolley aad bay isugu dhowyiin 40 mawdin oo meelaha dee rasuulka Ilaahay laguma adigu cilmi aada u badan ayaa kuba jira oo ah salliga rasuulka Ilaahay iyo salaadiisa wax kuba tacalluqsan. Waana laba kitaaboo laba imaame ay leeyihiin, welibana laga shaqeeyayoo dee iyagoo madbuuca la helayo. Ciddii kale doontaana dee waatan inagoo majliska fadhina haddii la doono dadka qaarkood ay wax soo dhaadhacsan karaan, labadii kitaabba ay sidaa kuba helayaanba. Bal waxaan leenahay marka waxyaalo badan oo dee cilmiga halkaa ku sugan ah ee kuwaasaan u ixaalaynaynaa casharka innaga inoo socona. Qaala bnu Cabaasin wuxuu uhi yusalluuna yubarikuuna. Waa taa hadalkii Abulcaali aan soo aragnay. Yusalluuna, bal markan haddaan malaa'igtiiba eegno, dee yubarikuuna dee barakay ugu ducaynayaan weeye, macnaa way barakaynayaan, tu macnaa Ilaahay inuu barakeeya ugu ducaynayaan, waa tiisii oo kale. Dee Ilaahay marka ay noqotona dee isagii waa barakadii oo isagii waa dee waa kan Ilaahay inoo jideeyey inaan nidhaahno, isaga weydiisano, waana ducadaa la aqbalaye. Dee taase cibaadadna laynoogaba dhigay, wabaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed, ilaah iyo bal markaas taas aynu kuma jirto waa barakaynaya taas yubarikuun. Lanuqriyannaka suuraddan bay ka mid tahay, laakiin aayaddan lama socoto, waa meel ka dambaysa ayay suuradda laakiin ka mid weeye. Lanuqriyannakana waanu kugu diraynaa, lanusallidanaka weeye, waa kuwa munaafiqiinta iyo murjifiinta iyo waxyaalahaas. Lanusallidanaka. Xadaanii Saciid bnu Yaxya qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Miscaru can Ilxakami can ibni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu. Koley Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid waa nin reer Bani Umayaan, horeynu kitaabka ugu soo maray. Labadooduba waa hiqaadii ruwaadda iyo kutubta lixda raggoodii labadan isdhalay. Isaga waa Saciid ibnu Yaxya, abina Yaxya ibnu Saciid ibnu Abaan baa la yidhaahaa. Midna waa sheekha Bukhaari, midna waa sheekha sheekhiisii un, waana hiqaadii ruwaadda kutubta lixdaana ku wada sugan. Xakam ibnu Cutayba ayaa wuxuu ka warinayaa Ibnu Abi Leyla ayuu kaba warinayaa. Bal meel baa aniga kayga wax dhacaa, markaan xadiidka dhameeyaan yar tilmaami doonaa. Qiila waxaa la yihi Kacab ibnu Cujra yidhi saxaabiga ah, yaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, markay aayaddani soo degtay, ama asalaamu calayka, salaamta adiga lagu salaamayayna, wasallimuu tasliima ayaa leh.
Faqad carafnaahu, waanu garanay. Oo dee maxay ku garteen? Atixiyaadkii bay ku sugantahay, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo bal markaa taasa atixiyaadkii ugu jirta, markaa salaamtii waan garanaynaa oo salaamtii lagu salaamayey ee nala faray. Fa kayfa asalaatu calayka? Bal salliga adiga laakiin lagugu salleeyaa see buu yahay? Waayo iyada markaa kayfiyadeeda dee may hayn oo salaada Ilaahay waa kana amray inaanu kugu sallino oonu ku salaamnay, salaamtii waan garanaynaaye, salaada kayfiyadeedu iyo sidaan kugu salliyaynaa say tahay? Qaala markaa rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi: quuluu allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Bartaadhaha xadiid kalena waa inoo soo socdaa. Kolley su-aashan imika Abu Saciid xadiidkii waa inoo soo socdaa, kani waa xadiid Kacb ibnu Cujra. Xadiid kalena waxaa ku yimid dadkii su-aashaa weydiiyey inuu kaba mid ahaa Bashiir ibnu Sacad, waa Nucmaan ibnu Bashiir aabihii, iyadoo majliskii Cubaada, Sacd ibnu Cubaadata laba fadhiyo inuu weydiiyey isaguna. Bal markaa rasuulka Ilaahay siiqadan Ibraahimiyada ayuu baray oo bal taas weeye. Kolleyna hore waxbay inoogu horeeyeen, laakiin kalaam kale inooba dambeeya, xadiidna waa kan inoo soo socda. Bal marka intaan xadiidka gaadhin kale, markuu Saciid ibnu Yaxye iyo dee riwaayadiisana uu kuba jiray, xadiidka Abu Saciidna uu soo qaatay isagoo sheegay salaamtu waa wixii uu rasuulka Ilaahay tashahudka kuwa baray, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu la odhanaye. Laakiin waxaa ii taalla lafdi, bal akhrajahu Ibnu Mardawey, xadiiduu soo qaaday min dariiqi Alajlax can Ilxakami ibni Abi Leyla. Can baa aniga iga dhacsan ya me canhu waa taalaaye, laakiin Xakam iyo Ibnu Abi Leyla eega dhexdooda ya. Markaa dee waa tan matiga inoogu sugan Xakam can ibni, cantii baa dhacsan halkan, canta ku kordhista weeye. Ina Xakamna waa nin, Ibn Abi Leylana waa nin kale, Cabdiraxmaan. Markaa can ya can ibn, markaa can Ilxakami can Ibni Abi Leyla weeye oo cantiiba halkaa dhacsan. Madka waata inoo taale, kol haddii aan iswaafaqnay canta meesha ku saxdaan leeyahay oon leeyahay canta unbaa dusha dee ka qoraysa in halkaa cani ka dhacday Xakam iyo Ibnu Abi Leyla dhexdooda. Canhuna waa dee waa Kacb ibnu Cujre xadiidkiisii. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaala xadaثna Layth qaala xadaثani ibn Lhaad, waa Yaziid ibn Cabdillahi bn Usamata bn Lhaad, horeynuu soo maray hiqaadii ruwaadiyo taabiciintii yaryarayd, can Cabdillaahi bni Khabaabin can Abi Saciidin Alkhudriy. Kolle waa nin ansaare, laakiin waa mawaalidoodii reer Bani Najaar oo dee hiqa ah, isna kutubta lixdaa ku wada sugan, Cabdullahi bni Khabaabe. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: qulnaa, waxaanu idhi, yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, hada tasliimu, tasliimtii macnaa carafnaahu, salaamtii waanu garanaynaa, waan garanay, ee fakayfa nusalli calayka? Qaala: quluu allahuma salli calaa Muxamadi cabdika warasuulik kama sallayta calaa ali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima. Qaala Abu Saalix can Illayth calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamadi kama baarakta calaa ali Ibraahim. Ujeedadu Abu Saalix waa ninkii aynu soo aragnayba, Bukhaari kolkol mucalaqaad badan uu Layth uu tacliiqiyo xaggiisa, waa ninku dariiqiisa kaba wariya. Laythna waa kaa marka horeba inoogu sugnaa sanadka, ee Abu Saalixna Layth buu kaba wariyey. Ee halkaa hore allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulik ayuu isaga dariiqiisa uu kuba wariyay calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin, waana riwaayadii hore Kacaba sidii inooguba sugnayd, kama baarakta calaa ali Ibraahim. Xadaثna Ibrahim bn Xamsata xadaثna bn Abi Xaazim qaala xadaثna bn Abi Xaazim waa Cabdulcaziiz wadaarawardiyo, isna waa Cabdulcaziiz ibn Maxamed, kaasna waa Cabdulcaziiz ibnu Salamata, waxa weeyaan dee waa ninkii Abi Xaazim Salamata ibnu Hishaam la odhanaya dhalay Cabdulcasiiska hore. Can Yaziida, waa Yaziidkii imakaan soo haynay Ibn Lhaadi, wa qaala: kamaa sallayta calaa Ibraahiima wbaarik calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamadi kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahim. Macnaa waa alfaadaha oo macnaa riwaayadda qaarkood barhkood waxaa ku sugan kamaa baarakta calaa ali Ibraahiima, barhkood kamaa baarakta calaa Ibraahiima, dee barhna waa kuwan isu keen raacsan kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahimo. Sallaytana waa saasoo kale ayay laba mid tahay. Bal markaa way jiraan oo dee saxiixa kuba sugan iyo keyrkiiba, laga yaabaa kitaabu salaadna inaan taa isku soo yar baraarujinay in dee Ibraahim iyo aalkiisoo wada socdaa xadiidkan ay kuba yimaadeen riwaayaadka qaarkood, kolna calaa Ibraahima ha noqoto, kolna calaa ali Ibraahima.
Marka imaamkii weynaa Sheekh Taqiyudiin ama Sheekhlislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu sheegtaa ama uu yidhaahaaba, macnaa marna may dhicin oo riwaayaadka kuma jirto iyadoo dee Ibraahim iyo aalkiisa la israaciyey, calaa Ibraahim wa calaa ali Ibraahima, calaa ali Ibraahima ama calaa Ibraahima. Laakiin taasi waxa weeyaan maaha arrinku ee waa kan dee xadiidyo ama ay inooguma sugan yihiin oo labadoodiiba ay ku wada sugan yihiin, iyadna xadiidkuna inoo saxiix yahay. Taas laga yaabaana Ibnulqayimna kalaamkiisu insa ahay, laakiin dee xadiidku waa xadiidkaa inoo sugan, waana kuwan iyagoo israacsan. Dee aimada kalena kolley arrintoodaas iyo way kuba baraarujiyaan, sida Basaam iyo qolooyin kaleba markay meelaha salliga iyo dee ay marayaan kitaabu salaada. Bal waxaan leenahay kolley kitaabu dacawaad bay waxyaala inooguma dambeeyaan. Sheekhuna raximah llahu tacaala masaa'il yaroo uu halkan dhigtay wuu jooga. Allahuma arrinta ugu weyneed ee kutubta had iyo goor soo wada qaadaan waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi salaadii ama loo dalbayey iyo barakadii loo dalbayey ayaa isagii aalkiisaba ayaa waxaa lagu shabahay salligii ama salaadii iyo barakadii Ilaahay subxaana watacaala dee uu ku salliyay oo uu barakeeyeyna Nebi Ibraahim. Qaacidada tashbiihna waxa weeye markay mushabah iyo mushabahu bihi noqoto, shaygan dee waxaan ka dhaxeeya ee laystashbiihaba keenay waxaa ku muuqasho badan oo dee ziyaado isagu le mushabahu bihiga. Oo imaka waxa weeyaan salaadii rasuulka Ilaahay loo dalbayey, barakadii loo dalbayaa laleeyahay waxaad ka dhigtaa barakada iyo salaada Nebi Ibraahim oo kale. Taasna ay keenayso marka qaacidadii tashbiihda la eego, dee qaacidatu tashbiih nuqsaanu maa yaxki, waxaa kolba mushabiha ah ayaa dee ka hooseeya, kaga hooseeya Nebi Maxamedna isagaa dee afdal albashar aha, isagaa Sayid annaasba ah. In arrinkiina tanuu yimi kolley culimmadu meelaha way ka hadlaan, jawaabo dhowray leeyihiin. Bal jawaabaha waxaa kaba mid ah oo barhkood yidhaaheen intaan rasuulka Ilaahay aanu ogaan inuu afdal min Ibraahima wagayri ayay ahaydba. Bal taasi waa barhkood, waa qowl. Jawaab kale oo iyaduna kolley aada u mudan ayaa ah imaka waxa weeye uun salligan iyo barakadan la dalbaya majmuucii marta Muxamed iyo aalkii salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo aalkiisa majmuucoodaas ayaa dee loo dalbayaa salaad iyo barako la mid ah tii Nebi Ibraahim iyo aalkiisii oo iyaguna majmuucooda. Marka waxaa kuba sugan meeshay imaka oo tashbiih u dhacaya almajmuuc lilmajmuuc. Markan labada majmuuc isu eegnana rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh aalkiisa wax nebiga kuma sugna, isaga iyo aalkiisii weeye. Ama Nebi Ibraahim intaasoo nebi iyo intaasoo rasuulba aalkiisii soo gelayso, de marka xaggaa laga eego mudnaanta xaggaasay noqonaysaayo alu Ibraahim afdalu, majmuucu ali Ibraahim afdalu min majmuuci ali Muxamed, taas baabay noqon oo kale. Iyo barhkooda iyagu yidhaahoon arrintu dee taas maahe, macnaa waa asalka tashbiiha waxaa loo wadaa de waa asalka shayganoo waa salaada asalkeed iyo barakadii baa leeyahay, saa aad isagaba ugu salliday iyadana ugu salli Nebi Maxamed iyo oo markaa aan loo jeedin marka la eego labadoodii in dee waxaweye loo jeedo un asal salaad dee bal aqwaala way leeyihiin. Se muhimku dee fadliga Nebi Ibraahimna waa ku sugan yahay, rasuulkii Ilaahayna waa taa salaadeennii ay kaba mid tahay inaan dee san markaan rasuulka Ilaahay ku sallayno salaadeenna, waayo xadiid buu kuba yimi oo xadiidkaa weliba Bashiir ibnu Sacad, amarana Allahu tacala an nusaliya calayka fakayfa nusalli calayka idaa sallayna. Dee waxa weeyaan salaad markaan fii salaatina, salaada iyada see baan kuguma saliyaynaayo. Waana halka Imaam Shaafici uu kaba qaatay salligu inuu waajib yahay rasuulka Ilaahay lagu saliya ama arkaanta salaada kaba mid yahay. Qaadiciyaad hadalkiisu kolley halkan weliba kitaabkiisa Shifee rasuulka Ilaahay xuquuqdiisa kaba hadlayo, Shaafici taas uu uga dhigo shanaaco iyo tashniic iyo taasi dee waa hadal aan meel lahayn. Kolley aadna waxa u radiyaba Ibnulqayim Jilaa Lafahme. Bal markaa waxa weeye waaba dee maxaasinta madhabkiisa wuxuu ka dhigay afraadda madhabkiisa oo dee taase, laakiin waa maxaasinta madhabkiisa, waa umuuraha uu kaba qaato dee rasuulka Ilaahay inuu yihi taas la kaalaya, xadiidkaasna uu kuba yimi markan salaadayada aan tukana seebaan kuguma sallina. Bal kutubta eega arrin kale uu ruuxu imaamku raximah llahu tacala halkan yar taabto dee iyadna muhim ah, kolley Imaam Nawowina adkaarkiisiiyo umuuraha uu kaba soo naqliyey. Markay noqoto salaadu ambiyaday khaas ku tahay, saa ambiyadii Haddii bal markaa cid kale la raacinayo tabacu too nebi inta la sheegay, dee ciddiisa rasuulka ilaahiyo aalkiisii la israacinayo, saxaabadiisii haddii la raaciyo ba'si kuma sugna oo dee waa tabac. Laakiin cid aan ambiye ahayn in salaad lagu gooni yeelo, saa raafidadiiyo ay yeelaanba oo iyagii lagu gooni yeelo, taasi iyadu waa waxaan jidaysnayn oo dee ah markaa aan jidaysnayn ama laysu diidayo dadka ahlal ahwaa ama raafida iyo waxaas baana ciddaa ay ama ahlubeytkiiyo waxyaalaha ay weyneynayaan bay dee taa u isticmaalaanoo shay dee waxa weeye iyada aan iyada shareecadii asal ku lahayn, bal dee mamnuuca barhkood xaaraamnimo ay yidhahaan, Nawowiyana balay karaahada doortaane. Bal taasna masalada imaamku halkan uu dhigtay, waxyaalo kalena waa dhigtay ee eegta sharaxa fawaaid fara badan baa ku sugan. Baabu qowli llaahi tacaala laa takuunuu, dadkii muminiinta baa Ilaahay la hadlayay, dadka muminiinta ahow, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu ha noqonina kuladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa nebi Muuse. Waa dadkii loo soo diray ee rumeeyey, haddaba waa kuwii u joogayna Fircoon iyo cadowgoodii dhibayay in la qaraqay u joogay iyo waxyaalaha kaliya dee ay arkeen aayaadka badan ayaa haddana nebigoodii dhibay. Haddaba kuwaasoo kale ha noqonina kaladiina aadow Muusa, kuwaa nebi Muuse dhibay oo kale ha noqonina. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Cawfun huwa Cawf bnu Abi Jamiila can Ilxasani wa Muxamedi wakhilaasin, saddex taabici buu ka wada wariyey. Xasan waa Xasan Albasri, Muxamedna waa ina Sirin, Khilaasna waa Khilaas ibnu Camrin Ilhajariyo, uu ka wada wenyihin weliba raggan Xasan iyo Muxamed waa isla dabaqaysa, waa ka horeeyey oo dee Camaar ibnu Yaasiroo 37kii hijrada la dilay dagaalkii Sifiin baabuu wax kaba wariyay, bal waxaa la yidhaha calaa shurdati Caliyin ayuu ahaa Khilaas ibnu Camrin. Can abi saddexdooduba waxay ka wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina Muusa nebi Muuse kaana wuxuu aha rajula nin xayiyan xishood badan, uu xishood badnaa. Xishood badnidiisii dee horeynu xadiidku isagoo intan ka dheer u soo maray, axaadiidtii ambiyaynu ku soo maray, dahaaraynu kuba soo marrayoo waxaa ka mid ahayd reer Bani Israa'iil iyagoo qaaqaawan bay isku dhex maydhan jireen. Marka ay maydhadayaan inta dharka la yska dhigto ayaa la yska maydhan jiray, laakiin nebigu keligii buu meel cidlo ah oo asturan buu ku maydhan jiray. Tii buu kaga badbaadi waayey, waa nebigoodii hata ay la socdeen ee ay rumeeyeenoo marka isagii taas ma aha. Iyagiibaa deete waxay dhahaan wuxuu halkaa la gelayo ee uu dadka uga dhex baxayaa sheeluu leeyihi aadar, nebigoodii bay taa ku yidhaaheen. Dee waa kii Ilaahayna subxaana wa tacaala kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu lahu mima qaaluu, wixii buu Ilaahay ka beri yeelo. Dee waa qisadan soo haynaa, dhagaxii uu dharkiisa duldhigtay uu kala cararayba horeynuu soo maray. Bal haddaba kuwaasoo kale ha noqono, kaana xayiyan. Wadalika qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa fabara'ahu llahu Ilaahay ka beri yeelay mima qaaluu waxay yidhaaheen, wa kaana cinda Allahi wajihan, waxaanu ahaa Ilaahay agtiisa mid jaah weyn kuba leh ayuu ahaaba. Taas weeye suuratu Saba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacطina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu.